Shirkadaha Kenya ayaa la kulmaya caqabado dhaqaale, waxayna u wacdeen dhinaca aaladda ku shaqaysa garaadka macmalka si loo yareeyo kharashka wax soo saarka iyo xayeysiinta. Taasi waxay walaac ku abuureysaa fanaaniinta iyo wakaaladaha xayeysiinta, kuwaasi oo ka baqaya in aaladahani ay shaqooyinkooda la wareegaan. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya wariyaha VOA-da Ismaaciil Xuseen Farjar, waxaana warbixintaasi soo diray Maxamed Yuusuf.
Ay soo ifbaxeen aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ahi, waxay shirkadaha dalka Kenya ay dadaal badan ku bixinayeen in ay si deg deg ah ula jaan qaadaan si ay u yareeyaan wakhtiga iyo kharashkaba. Kartaasi oo ka mid a shirkadaha daabacaadaha ee ugu waaweyn magaalada Nairobi ayaa ka mid a shirkadaha kor u qaaday isticmaalka aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ah. Halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen farshaxanno ay soo kiraystaan, haatan waxaa shaqadaas u qabta qalab ku shaqeeya garaadka macmalka ah ama artificial intelligence, isaga oo u naqshadeeya buugta, qoraallada iyo wixii kale ee ay u baahdaan.
Because everything is within your fingertips.
Sababtoo ah wax walba waxay ku jiraan farahaaga. Marka waxaad ogaanaysaa inaanad wakhtiga yarayn oo keliya, balse sidoo kale waxaad yaraynaysaa kharashka, sababtoo ah uma baahnid inaad kiraysato qof shaqo kuu qabta. Sidaas daraaddeed, inaad kharashka kaydisid waxaa keenaysa AI, taas oo qabanaysa shaqada. David Karega oo ah madaxa bariga iyo Koonfur Afrika ee shirkadda isgaadhsiinta ee Woodrow ayaa sheegay in AI ay ka caawiso shirkadaha in ay la xidhiidhaan macaamiishooda.
With AI, where organizations, institutions, and companies are starting to look at AI.
Garaadka macmalka ah, ururada, hay-adaha iyo shirkadaha ayaa bilaabaya inay adeegsadaan sidii ay shaqada uga caawin lahayd, halkaas oo ay kharashka ku yaraynayaan iyo in ay xidhiidh wacan la sameeyaan macaamiisha. Waxaan arkayo ayaa ah in AI ay noqotay shay hal abuur leh, adiga oo ka eegaya dhinaca shirkadda iyo dhinaca macmiilkaba. Hirgelinta AI waxaa ku duugan cabsi ay ka qabaan dadka farshaxanka ah iyo shirkadaha wax xayeysiiya, taas oo uu sii yaraanayo macaashka ay samaynayaan. Simon Mowanzai oo ah madaxa curinta ee shirkadda The Art Group ayaa qiraya faa'iidada ay leeyihiin AI ama garaadka macmalka ahi, inkasta oo uu qabo in ay fiican tahay in shirkaduhu ay ku tiirsanaadaan xirfadlayaasha aqoonta sare leh.
All the design work is done in-house, so that means
Dhammaan shaqada naqshadaynta waxaa lagu qabtaa gudaha, markaa taasi waxay ka dhigan tahay in lacag yare ay soo gasho shirkadda. Markaa hubaal arrintaasi waana taaban doontaa, laakiin ma aragno xaalad ay shirkaduhu sidaas u sameeyaan, sababtoo ah mar walba waxaan xoogga saaraynaa oo aan isku dayaynaa in aan u doodno dadka suuqa ka baxaya, kuwaas oo u baahan in ay diiradda saaraan meelaha ay u xooggan yihiin. Wakhtigan xaadirka ah, barnaamijyada AI ee loo isticmaalo xayeysiintu waxay inta badan abuuraan waxyaabo kala duwan oo qaarkood khiyaali yihiin, kuwaas oo u baahan saacado badan in la hagaajiyo. Si kastaba ha ahaatee, xarunta cilmi baadhista xayeysiiyada adduunka ayaa sheegtay in kharashka qaybta xayeysiiyada Afrika uu hoos u dhacay 11.6% sannadkii hore, taas oo muujinaysa suurtagalnimada isticmaalka AI.